Dadaalo loogu jiro sidii loo yareyn lahaa tacadiyada lagula kaca haweenka ayaa dowladda Jarmalku waxay ka caawinaysaa dowladaha Itoobiya, Somaliland iyo Suudaan, waxaana uu maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Munaasabadan iyo uu goobjoogo ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Barnaamijkan oo dowladda Jarmalku ay Somaliland ku taageerayso waa barnaamij ballaadhan runtii oo u dhexeeya saddex dal oo Suudaan, Somaliland iyo Etoobiya ah. Dowladdana runtii lagu taageerayo sidii ay dadaalada ay waddo ee ka dhanka tacadiyada haweenka ee gudniinku ugu horeeyo.
Waxaa iyaguna halkaas hadalkaas la dabamaray guddoomiyaha ururka haweenka ee Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Inantu ilaa habeenkay 7 jir 8 jir noqotay ee lagu sameeyo ilaa habeenka godgelis oo la socdaa, waayo haween baanu nahay, waanu dareensana anagu tacadi badan baa ka dhaca ilaa maalinta la guursado, ilaa maalinta ka dhalayso, ilaa maalintaasoo dhan dhaawac badan buu u geystaa. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa maadaama maanta horumar kale lasii samaynayo inaan wacyigelin badan ka muujino.
Xukuumaddu way ka go-an tahay in ay iyaduna roolkeeda ka qayb qaadato oo ay tahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mustafe Goodane, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucan ay Somaliland ka caawinayso dowladda Jarmalku.
Waxaan maanta halkan ku daahfuri doonaa ama ku daahfuraynaa barnaamij ballaaran oo ay dowladda Jarmalku inaga caawinayso sidii aynu u horumarin lahayn dadaaladeenna ka hortagga gudniinka fircooniga ah. Mashruuca GIZ waddo ee gobolkao dhan ah oo lagaga hortegayo gudniinka fircooniga ah, barnaamijka waxaa gacan ka geysan doonaa dadaalada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wado ee ku aadan cidhibtirka gudniinka fircooniga ah. Mashruucan GIZ ee gobolkao dhan ah ee ah ka hortagga gudniinka fircooniga ah wuxuu ka shaqayn doonaa saddex qaybood: taageerada dowladda, koruqaadidda wacyigelinta, caawinta dadka dhibaatadu ka soo gaadhay gudniinka fircooniga ah. Inta haddaan kaga soo gudbo oo gudniinka fircooniga usoo noqonno, haddaynu su-aal isweydiinno, maxaa dadka ku khasbay inay gabdhahooda gudaan? Maxaa hooyada ku khasbaysa inay jidhka gabadheeda jarjarto? Jawaabta koowaad waxay noqonaysaa dadku waxay u haystaan arrintan masale diini ah ama waajib diini ah. Culimmada waxaa laga rabaa inay caddeeyaan oo si cad uga hadlaan in dadka jidhka bini'aadanka la googooyaa inaanay waajib diiniyana ahayn, diin ku waajabisay inay gabadhu hooyadu gabadheeda googoysaana aana jirin. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii ururka haweenka ee reer qaran. Mudane guddoomiye, waxa gabdhaha gudaa waa dumar, waxa u geeyaana waa dumar, aabbuhu waxba kama oga. Waxaan doonaynaa arrintaa inaad aad iyo aad iyo aad ugu istaagtaan. Waxaanu ballan qaadaynaa wasaarad ahaan inaanu si buuxda uga shaqayn doono barnaamij.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.